Waxayse soo taraya wararka sheegaya in maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta uu Madaxweyne Ciro xilka qaadista ku samayn doono. Maxayse tahay sababta xilka looga qaadaya? Warbixinteennan ayaynu wararkii ugu dambeeyey kaga warrami doonaa. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa ilawareedyo lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayaan inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xilka ka qaadi doono. Maxamed Cali Daarood ayaa 10kii sano ugu dambeeyey hoggaanka u hayay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaanay dad badani ku doodayaan inaanu sidii loo baahnaa uga shaqaynin, iyadoo ay sheegayaan in dhammaanba uu helay fursadihii uu baahnaa qof hogaamiyaha, islamarkaana uu guul kaga gaadhi karo shaqada uu ummadda u hayo. Dakhliga soo gala wakaaladda biyaha ee Hargeysa sanadkii ayaa waxaa lagu qiyaasay 10 milyan oo dollar, taasoo ka dhigan 10ka sanno ee Maxamed Cali Daarood uu wakaaladdan hoggaankeeda hayay in miisaaniyaddeedu ay gaadhay 100 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaa jira dhaqaale ay ku caawiyeen beesha caalamku, kaas oo loogu tala galay mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa. Lacagta mashruucaasi ku baxaysay ayaa lagu qiyaasay 70 milyan oo dollar. Dadka Hargeysa ku nool ayaana ku kala aragti duwan in Maxamed Cali Daarood aanu sidii loo baahnaa biyo ku filan u gaadhsiin guud ahaan magaalada Hargeysa, halka kuwa kalena ay ku doodayaan inuu qabtay shaqadii looga baahnaa oo uu dhammaystiray. Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu kululaa wakhtigii doorashada, islamarkaana si weyn uga soo horjeeday madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan ayaa waxay ku doodayeen in xilka laga qaadi doono Maxamed Cali Daarood, balse waxa uu ka mid noqday in muddada ku dhow sannadka ee Cabdiraxmaan Ciro uu hayo xukunka Somaliland uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta la shaqeeya madaxweynaha. Waxaynu soo gudbin doonaa waxqabadka maareeya Maxamed Cali Daarood iyo 10ka sanno ee uu hoggaankeeda hayay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Miyay jiraan dhaliilo loo jeedinayo oo ah inuu musuqmaasuqay dhaqaalaha loogu talagalay wakaaladda?